Dugsigan marka roobka uu yimaado kala iyo waan ka tagnaa cidaha deriska, macnaha camal guri qol ah eena siiyaan. Dugsiga badanaa lama dhigo. Maya, kitaabana ma hayno. Hadda kulley meel saliyaa ku fadhina, aragtay, rog ma hayno, wax ma hayno. Marka hadda roob kaloo yimaado xataa meel yaraa isku aruurnaa marmarka qaarkood, marmarna waa la iska fasaxaa. Kitaab ma hayno, loox ma hayno.
Barnaamijka caawinta ee ka baxa warbaahinta Business Connect TV maanta waxaynu kusoo booqanay dugsi qur'aan oo ku yaala degmadan tan ee Shibis. Dugsiga waxaa ka muuqato dacdaro aada u weyn haddii ay ahaa lahayd agabka waxbarashada sida kitaabada qur-aanka iyo sidoo kale looxmanka. Sidoo kale dugsiga ma lahan rooggii loogu talagalay ama halkii ardayda ay fadhiisan lahaayeen. Hadda sidaad aragtaanba dugsiga waxaa taala afar dirin oo laisku soo kabay. Qeybaha qaar waa bacaad oo ma wada gaarayso, mana loo heli karo roog ama dirimo wada deeqo. Dhibta haysato ayayna ka mid tahay. Sidoo kale roobabkii mahiigaanka ah dhowaan ee magaalada Muqdisho ka da-ayay ilaa haddana sidoo kale da-aya ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Halkan haddaad ujeedaan waxaa ka muuqata riigadka biyaha markuu soo galay. Sidoo kaleeta dugsiga hoos waa uu soo dumay biyihii markii xoogooda uu kusoo dhacay. Xitaa dugsiga waa dugsi qadiimi ah, intaasoo sano oo dhisan. Lamyeeriga kore xitaa waa mid boqboqsan oo sidoo kale biyaha uusan celinaynin. Roobka markii uu soo do-o kitaabada halkan saaran aaday u qoyaan, meel la kala gelinayo ma lahan. Looxyaasha xataa markii biyaha uu ku do-o way daataan oo waxay noqdaan kuwo biyaha dhex yaala ilaa muddo ah. Dugsigana waxaa la sugaa in dib loo furo ama waxbarashadiisa dib loogu bilowdo ilaa inta uu biyaha ka qalalayo ama xoog kaa ka duwan in la geliyo oo biyaha laga dhumiyo. Halkan waxaynu kula kulmnay Macalin Xasan si uu faahfaahin inooga siiyo iyo sidoo kaleetada bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan inuu ka codsado inay garab istaag u muujiyaan dugsiga qur-aanka iyo sidoo kaleba ardayda halkan dugsiga ku dhigataa. Fadlan inta Macalin Xasan nala hadlin, waxaa idinka codsanaynaa walaal haddii aad intaan soo gaartay in aad muuqaalkan usii sheergaraysid oo walaalaha muxsiniinta ee waxbixinta jecel inaad la sii wadaagtid. Haddii aad wax u awoodana inaad macalinka kala xiriirto lambarka shaashadda u saaran, waa sidaad u jeedaan. Waa kan Macalin Xasan oo ina dhexmartay sheekadani.
Macalin Xasan Maxamed Xasan Cali. Marka alxamdulilah dugsigan marka roobka uu yimaado kala iyo waan ka tagnaa cidaha deriska, macnaha camal guri qol ah eena siiyaan. Dugsiga badanaa lama dhigo. Marka alxamdulilah waxyaasha badanaa iska jiraan. Marka alxamdulilahi dugsigan waxaa waaye dugsi waqti badan oo dhisan oo qadiin oo sanadayaal badan dhisan waaye. Marka alxamdulilahi wallahi waxaan ka codsanaynaa alxamdulilahi inay dadka dibadaha jiraan iyo meel walba ay jiraan inayna caawiyaan dugsigan. Alxamdulilahi qofka dugsiga hadda wax ku darsata, alxamdulilahi masaajid wax ku darsatana khayrkii maarata alxamdulilah ku jiraa. Wallahi roobka sidiisa waxaa waaye saameyn badan oo ku reebay. Marka maba la dhigo maahano, waqtiga roobka intuu ka qalalo oo carada ay ka qalasho kabacdi la dhignaa maahano. Maya, kitaabana ma hayno. Hadda kulley meel saliyaa ku fadhina, aragtay, rog ma hayno, wax ma hayno. Marka hadda roob kaloo yimaado xataa meel yaraa isku aruurnaa marmarka qaarkood, marmarna waa la iska fasaxaa. Kitaab ma hayno, loox ma hayno. Marka waa kasa. Wallahi baahida dugsiga waxaa la rabaa in yani noola dhiso alxamdulilah, dadkaas oo xagga jiraan na caawiyaan. Taas horta muhiimka ah ee maaratan xilligan oo maaratan roobabka da'aanna waaba iska fasaxnaa. Laakiin alxamdulilahi midda oo lamaad waxa waaye haddii dugsiga hadduu jiro xilli kuleel lagu jiraa, mar roobna yimaada. Marka ardaydana alxamdulilahi waa kasa. Ha, alxamdulilah, masha Allah, ummadda xagga jiraan inayna caawiyaan yani alxamdulilahi oo dugsigan noo dhisaan oo maarata alxamdulilahi ninka dugsi wax ku darsado ama masaajid ku darsadana ajira uu sii socaayay waqti mar walbaba. Nabar waa leeyahay furaha 7 waaye 53 41 88. Furaha 7 53 41 88.
Qof walba oo ka qayb qaata caawinta dugsiga maxaad ugu duceyn leedeen adiga ardayda?
Ardayda marka mar walba u duceynayna insha Allah hadduu Ilaa yiraaho, qofka wax ku darsato mar walba u duceynayna hadduu Ilaa yiraaho.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Xasan oo inala wadaagaya duruufaha iyo dhibta ka jirta dugsigan. Sidoo kaleetana walaalihiisa Soomaaliyeed ee waxbixinta jecel, diinkana jecel, wuu u duceeyey haddii ay ahaa lahayd kuwa caafimaad darada haysato oo xanuunsan iyo kuwa awlaad la-aanta haysto iyo kuwa awlaadda haystaba naftirkooda. Wuxuu ugu duceeyey inuu intoodaba sida ay jecel yihiin inuu Allah subxaana watacaala U fududeeyo. Cusmaan Xasan Makama, warbaahinta Business Connect TV, magaalada Muqdisho.